Bismillaahi araxmaani araxiim. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkuga haynana waxaa ka mid ah dacwad ka dhan ah Donald Trump oo laga bilaabay waddanka Maraykanka. Haddaba maxay tahay dacwadan? Sidee wax u jiraan? Maxaa loo haystaa madaxweynaha Maraykanka? Faahfaahin ayaan idinkaga haynaa. Mid ka mid ah dowladaha Afrikaanka oo diiday in dalkeeda loo soo masaafiriyo dadka Falastiiniyiinta, iyadoo Netanyahu uu ka fakarayo in la barakiciyo dadka reer Gaza. Haddaba waddankan waa kuma? Waan idin faahfaahin doonaa. Maraykanka oo cunaqabatayn ku soo rogay saddex hay'ad oo Falastiiniya oo ka shaqeeya arrimaha xuquuqda aadanaha. Ergiga Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ku jira kulamo iyo dadaallo lagu doonayo in lagu soo nooleeyo wadaxaajoodida dagaalka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idiin haynaa, iyadoo militariga Israa'iilna isku diyaarinayaan dagaal ballaaran oo ka dhana bartamaha Marinka Gaza. Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas ayaa si adag uga hadlay hadallada ka soo yeeraya madaxweynaha Maraykanka ee la xiriira dagaalka Gaza. Ku-xigeenka taliyaha golaha militariga ee dalka Suudaan oo wacad ku maray in aysan dagaalka joojin doonin ilaa taaka kasta oo ka mid ah waddankaasi laga xoraynayo. NATO oo shaacisay in Ruushka aysan waxba ka gelin qorshaha Ukraine lagu siinayo damaanad amni, ciidamana lagu geynayo waddankaasi. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku hormaraynaa colaadda waddanka Suudaan. Ku-xigeenka taliyaha ciidamada Suudaan, sarreeye guuto Shamsaldiin Kabashi, ayaa daboolka ka qaaday in aysan jiri doonin wax wadahadal ah oo ku aadan dagaalka Suudaan ilaa iyo inta la xoraynayo taaka kasta oo ka mid ah waddankaasi. Kabashi ayaa yidhi, ballanqaadkeennu waa in aan dhulka xoraynaa. Waxaan u dagaalamaynaa shacabka Suudaan, annagoo taageero ka helayna shicibka. Waxaa intaasi ku daray, waxaan ka shaqaynaynaa in aan dib u qabsanno dhammaan deegaanada Daarfuur, islamarkaasna aan ka qaadno go'doominta magaalada Alfaashir. Weerarada dagaalyahanada RSF ay ku hayaan ciidanka Suudaan ee uu hogaamiyo Cabdulfataax al Burhaan oo ah guddoomiyaha golaha sare ee dowladda ayaa muddo toddobaadyaha waxay ka socdaan magaalada Alfaashir, iyadoo caalamku uu ka digayo khatarta dagaaladaasi, maadaama magaaladaasi ay tahay xarunta howlaha bini'aadantinimada ee shanta gobol ee Daarfuur. Ciidanka gurmadka degdega ah ayaa tan iyo bishii May 2023 waxay go'doomin ku hayeen magaalada Alfaashir, taasi oo ah magaalada keliya ee ugu weyn ee gacanta ugu jirta ciidamada dowladda ee ku taal Daarfuur. Bishii hore dagaallo culus ayaa ka qarxay aaggaasi, kuwaasi u dhexeeya ciidamada Suudaan iyo kuwa RSF, iyadoo lagu soo warramayo dagaaladu haatan in ay ku sii siqayaan galbeedka gobolka Kordofan oo daris laha Khartuum, Niilka Cad iyo gobollada Daarfuur. RSF ayaa hadda waxay gacanta ku haysaa shan degmo oo ka tirsan gobolka Kordofaanta Waqooyi, halka ciidamada dowladdu ay maamulayaan saddex degmo. Dagaaladuna waxay ka socdaan xadka gobolka Kordofaanta Galbeed ah oo dhan ah oo RSF ay maamusho marka laga reebo magaalada Babanusa. Gobolka Kordofaanta Koonfureed RSF waxay ka xukuntaa waqooyiga gobolka, halka ciidamada dowladdu ay maamulaan inta badan gobolka oo ay ku jirto caasimadiisa Kadaguuri. Dagaaladan ugu dambeeya ayaa la sheegayaa in ay sii xoogaysanayaan maalinba maalinta ka dambaysa. Xalay barnaamijkii qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron oo ku dhawaaqay hindisaha 26 waddan oo u badan Yurub ay doonayaan in ay ciidamo ku geeyaan Ukraine, taasi oo qayb ka ah dadaalka damaaradda lagu siinayo Ukraine heshiis marka la gaaro. Haddaba arrintan Ruushka ayaa ka soo horjeestay.
Waxaa jawaab ka bixisay NATO. Aynu eegno war amuurahani ku aadan oo ka soo yeeray xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO, Mark Rutte. Mark Rutte ayaa waxa uu sheegay in Ruushka aysan waxba ka gelin qorshaha Ukraine damaanad amni lagu siinayo, isagoo ka hadlayey shir ku saabsan difaac oo ka dhacay magaalada Prague ee caasimadda dalka Czech. Rutte waxa uu yidhi: "Maxaa inaga galay mowqifka Ruushka ee arrintan ciidanka Ukraine? Ukraine waa dal madax bannaan, go'aankana iyaga kama xigno." Hadalka Rutte ayaa yimid saacada ka hor intii aan la qaban kulankii Baariis ka dhacay oo ay yeesheen isbahaysiga taageera Ukraine, iyagoo isku raacay in Ukraine la siiyo damaanad qaad amni oo la xiriira heshiiska dagaalka lagu soo afjarayo. Hadalka ka soo yeeray xogayaha guud ee NATO ayaa sidoo kale yimid saacada kadib markii Moscow mar kale ay ku celisay diidmadeeda ku aadan in ciidamo reer galbeed ah la geeyo Ukraine oo daris la ah Ruushka. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka, Maria Zakharova, ayaa si cad u sheegtay in Ruushka uu ka digayo faragelin noocaasi ah, aysan aqbali karin in la wiiqo amniga Ruushka halkii la ilaalin lahaa amniga Ukraine. Arrimahan ayaa sidoo kale waxaa la sheegayaa inay qayb ka yihiin dadaalada ku aadan in NATO ciidama ku geyso Ukraine. Ruushka ayaa la sheegayaa inuu arrintaasi u arko qadkii casaa oo laga tillaabsanayo. Hagaag, waynu arki doonaa wixii soo kordha arrimahaasi. Haatan waxaynu u gudbaynaa ama goordha u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xamaas oo war kulul ka soo saartay hadallada ka soo yeeraya Donald Trump, militariga Israa'iil oo ku andacoonaya in ay gacanta ku dhigeen dhul ballaaran oo ka mid ah bartamaha Maraykanka Gaza, gaar ahaan magaalada Gaza. Laakiin wararka laga helaya khubarada militariga ayaa muujinaya dagaalku inuu yahay mid aad u adag oo aan la aamini karin warkan ka soo yeeraya Israa'iil. Wararkaas iyo qodobo kale ayaan u gudbaynaa, laakiin aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada wararka oo subaxnimadan Jimcaha toos idinkaga imaanaya istuudiyaha iyaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, qase aynu ka hormarno halkaasi oo dagaalka maantay uu galay 700 oo maalmood. Israa'iil waxay sii wadaa dagaalkan lagu sifeeyey xasuuqa, laakiin hadafyadii Netanyahu uu ka lahaa dagaalkan kuma auna guulaysan. Waxaana ugu weyn in la soo celiyo maxaabiista Falastiiniyiintu gacanta ay ku hayaan ee Israa'iiliyiinta, in gebi ahaanba la cirib tiro Xamaas. Laakiin militariga Israa'iil iyo khubarada militariga Israa'iiliinta intuba waxay sheegayaan Xamaas weli awood inay leedahay, isla markaasna weliba haatan dib ay isku soo abaabulayso, dibna ay u habaynayso, inkastoo duqayn ay socoto godadkii iyo dhufaysada dhulka hoostiisa ah. Militariga Israa'iil war ay soo saareen xalay waxay ku andacoodeen inay gacanta ku dhigeen 40% magaalada Gaza, waa bartamaha Maraykanka Gaza. Laakiin arrintaasi waxaa la leeyahay ma ahan mid suurtagal ah, maxaa yeelay dagaalkii dhacay dhowr habeen ka hor ciidanka Israa'iil jig culus ayaa lagu geystay. Weliba afar askari ayaa waxaa la baadi goobayay in ku dhow 10 saacadood. Xilligaasna militariga Israa'iil waxay go'aan ku qaateen in la dhaqangeliyo xeerka loo yaqaan Hannibal, kaasi oo ah askarta in la dilo intii maxaabiis ahaan loo qabsan lahaa. Xaaladdu way adag tahay. Khubarada militariga iyo weliba saraakiisha militariga Israa'iil, gaar ahaan kuwa ka fariistay howlaha militariga oo uu ka mid yahay Yisxaq Break, ayaa waxay leeyihiin arrintan suurtagal ma ahan, dagaalkanna sidan Xamaas laguma jebin karo, lagumana guulaysan kara dagaalka. Netanyahu ayaa waxaa leeyahay waxaa ka go'an sidii dagaalkan loo sii ambaqaadi lahaa, waxaana lagu sifaynayaa arrintu inay tahay in uu doonayo kursiga inuu kusii nagaado. Habeennimadii xalay banaanbaxyo ballaaran ayaa ka dhacay gudaha Israa'iil, waxaana la sheegayaa ciidanka inay gacanta ku dhigeen oo ay qabteen dhowr qof oo ka mid aha banaanbaxayaasha. Wararkii ugu dambeeyey waxay sheegayaan Israa'iil inay sii wado duqeymo culus. Shalay oo keliya, Khamiistii ilaa iyo xalay, dad ka badan 70 qof ayaa la dilay. Saaka halkeedii ayay Israa'iil kasii wadaa duqaynta.
Xagga Maraykanka markaynu eegno, waaxda maaliyadda ee waddanka Maraykanka ayaa ku dhawaaqday cunaqabateyn ka dhana saddex urur oo Falastiiniyiina: ururka xuquuqda aadanaha ee Almiisaan ee fadhigiisu yahay Gaza, ururka kale ee lagu magacaabo Alxaaq oo fadhigiisu uu yahay magaalada Ramallah ee Daanta Galbeed ee la haysto, iyo xarunta Falastiiniyiinta ee xuquuqda aadanaha oo sidoo kale iyana ku taal Marinka Gaza. Ayaa Israa'iil waxaa la sheegayaa in, raalli ahaad, waa Maraykanka inuu cunaqabateyn uu ku soo rogay sababo lagu macneeyey go'aanka Maraykanka cunaqabataynta uu ku saarayo maxkamadda ICC. Wararkayga ugu dambeeyay sidoo kale waxaan idinkugu soo gudbinay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo yidhi dagaalka Gaza wuxuu ku dhammaan karaa si degdeg ah haddii Xamaas ay sii dayso dhammaan maxaabiista. Waxaana uu yidhi 2, 5, 3 iyo 7 la aqbali maayo in la sii daayo, waa in la sii daayaa dhammaan maxaabiista. Haddaba arrimahan waxaa ka jawaabaya Cusaama Xamdaan oo ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee ururka Xamaas. Isagoo la hadlayay telefishinka Aljaziira ayaa Xamdaan wuxuu yidhi hadallada Trump ee ku aadan dagaalka in lasoo afjarayo waa uun hadal afka baarkiisa ah, laakiin ma ahan ficil. Waxa uu muujiyey in qorshuhu uu yahay oo keliya dadka Falastiiniinta in la weeraro, halkii wuxuu yidhi cadaadiska laga saari lahaa Israa'iil, oo uu sheegayo in hadda cadaadis ballaaran ay kala kulmayso dagaalka. Waa hagaag. Wargeyska lagu magacaabo The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa sidoo kale isna waxa uu daabacay in wakiilka gaarka ee Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff la sheegayo in kulamo uu la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda waddanka Qatar. Waxaana la sheegayaa in uu socdo qorshe ku aadan dagaalka sidii lagu joojin lahaa, maxaabiistana la isku dhaafsan lahaa, qorshahan oo daaha gadaashiisa ka socda. Wargeyska ayaa ka soo xigtay ilo wareedyo la socda arrimahani oo sheegaya in dhexdhexaadayaasha isku dayayaan qorshaha ku aadan sidii si degdeg ah loo ambaqaadi lahaa wadaxaajoodka dagaalkan loo soo afjari lahaa. Hay-adda warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in macluumaadada ugu horreeya ay muujinayaan in suurtagal ay tahay wadahadalladu in ay dib u bilowdaan, laakiin arrinta lala yaaban yahay waxa weeye 18-kii bishii Agost Xamaas waxay aqbashay soo jeedintii Qatar, Masar iyo Maraykanka ee ku aadanaa dagaalka in la joojiyey, weliba hindisihii Stephen Witkoff, laakiin ilaa iyo hadda Netanyahu kama soo jawaabin. Dadka qaarkood arrintan waxay u fasirayaan laba qodob: Netanyahu oo isleh Xamaas ood ka guulaysatay oo waxay aqbashay soo jeedintii dagaalka lagu joojin lahaa, iyo qodobka kale oo ah in uu ka haysto ogolaansho Trump oo ah dagaalkan soo gebagabee. Arrinta kale waxaa la leeyahay waxaa suurtagal ah in lagaga hortegayo qorshaha bishan Sebtembar dhowr wadan oo reer Yuruba ay ku ballan qaadeen inay ku aqoonsan doonaan dowlad Falastiiniya, oo markaas meesha in laga saaro Marinka Qasa, la qabsada Marinka Qasana oo ay timaado maxaa la aqoonsanayaa? Dhulkii oo dhan waxaa qabsatay Israa'iil, laakiin xaaladda waxaa ku adkeeyey xoogagga iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Howlgalladii ugu dambeeyey ee dhacay jilibka ayaa loo aastay ciidanka Israa'iil, waxaana la sheegayaa xaafadaha Alzaytuun iyo Alsabra in wacdaro culus oo ka dhacay ciidanka Israa'iilna isku daygii koowaad ee gaadiidka Gideon 2 howlgalka la magac baxay dharbaxa culus lagu dhuftay. Iminka waxaa la sheegayaa toddobaadka dambe Israa'iil inay diyaarinayso weerar kale. Kani ma noqon doonaa weerarkii ugu dambeeyey? Waxaynu eegi doonaa waxa khubarada ay ka tiraahdo, gaar ahaan barnaamijka wararka maanta oo aan idinkugu soo gudbinayno falanqayn xasaasiya oo uu soo jeedinayo qabiirka arrimaha militariga iyo istiraatiijiyadda General Faisal Duweri. Waa hagaag. Qorshahan Marinka Qasa iminka ka socda iyo howlgalkan la bilaabayo waxaa qayb ka ah in la barakaciyo dadka ku dhaqan magaalada Gaza. Dabcan dhowr jeer waan xusnay, Gaza waxay ka kooban tahay dhowr xaafadood. Dhinaca koonfureed waa Rafax, Khan Yunis baa ku xigta, bartamahana waxay ka kooban tahay dhowr xaafadood ama degmo, Daara Balax oo kale iyo magaalada Gaza. Dhankan waqooyigana waa Jabaaliya, Baytxanuun iyo Baytalaahi. Laakiin hadda dagaalka yoolkiisa waxa weeye bartamaha oo magaalada Gaza ah, waana meesha inta badan Falastiiniinta ay ku nool yihiin oo dagaalka qaarkiis uusan gaarin marka laga reebo duqaymo, laakiin dagaal toos halkaasi aad ugama dhicin. Waana meesha Israa'iil ay aaminsan tahay in lagu haysto maxaabiista. Halkaas waxaa la doonayaa in laga barakiciyo boqolaal kun oo Falastiiniyiin ah. Horey dhowr jeer ayay dhagaha uga fariisteen Falastiiniyiinta oo waxay yidhaahdeen Xaggee baynu aadnaa? Xitaa teendhooyinka Almawaasi ayaa la duqaynayaa. Haddaba wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in Netanyahu qorshihiisa uu yahay dadka Falastiiniinta si loo barakicin lahaa. Waxaa ka mid ah qorshaha uu ka hadlayo marinka la yidhaahdo Rafax ama macbarka Rafax ee isku xira Gaza iyo Masar in la furo si dadka Falastiiniinta loo barakiciyo, kadibna la xiro. Meelaha la leeyahay dadka waxa loo barakicin doonaa waxaa ka mid ah Suudaanta Koonfureed. Haddaba dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa war soo saartay. Aynu eegno warar amuurahan la xiriira. Dowladda Suudaanta Koonfureed ayaa ka shanqarisay inaysan aqbalayn Falastiiniyiinta in loo soo qaxiyo waddankeeda. War saxaafadeed la soo saaray ayaa waxaa lagu sheegay inuuna jirin heshiis dhammaystiran oo Washington ay la gashay dowladda Suudaanta Koonfureed, islamarkaasna aysan aqbalayn wax qorsho ah oo ah in loo soo masaafuriyo dadka reer Gaza. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa horay u sheegay inuu ogolaan doono dadka Gaza in si ikhtiyaariya ay uga baxaan Gaza, islamarkaasna xukuumaddiisa ay wadahadalla kula jirto dalal qaabila dadka reer Gaza. Dalalkaasi waxaa lagu sheegay inay ka mid tahay Suudaanta Koonfureed, iyadoo bishii Agost wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Israa'iil Sharin Haskel ay booqatay magaalada Juba ee caasimadda Suudaanta Koonfureed, halkaas oo wadahadallo ay kula soo yeelatay madaxweynaha Salva Kiir iyo weliba mas'uuliyiin kale, sida halkan idinkaga muuqata. Laakiin Suudaanta Koonfureed waxay leedahay annagu ma aqbalayno in dadka Falastiiniinta loo soo barakiciyo dhulka yaga. Sheekada ugu dambaysa, bar xagga Maraykanka aynu eegno. Donald Trump ayaa dacwo loo haystaa. Maxay tahay sababtu? Warbixin ay qortay wakaaladda wararka ee AP, xeeralyaha guud ee magaalada Washington ayaa dacwad wuxuu ku furay maamulka madaxweyne Donald Trump, isagoo si cad uga soo horjeestay go'aanka lagu soo daabulayo ciidanka ilaalada qaranka oo la geeyey magaalada, arrinkaasi oo ku tilmaamay gacan ku haynta sharci darro militari ah. Dacwadda federaalka ayaa garyaqaan Brian Schwalb wuxuu ku dooday in ciidamo ka yimid gobollo kale loo adeegsaday howlaha booliiska, taasina ay jebinayso sharciga federaalka, isla markaasna dhaawac ay ku tahay xuquuqda dadka deegaanka. Xeeraryuhu war-saxaafadeed uu soo saaray ayaa waxa uu ku sheegay in adeegsiga ciidanka ilaalada qaranka si loo qabto howlaha fulinta sharciga uusan ahayn oo keliya mid aan loo baahnayn oo aan la doonayn, balse sidoo kale khatar iyo dhibaato ku ah gobolka iyo dadka degan. Wuxuu carabka ku adkeeyey inaysan jirin magaalo Maraykan ah oo aqbali karta in ciidamo gobollo kale ka yimid lagu soo daabulo gudaha, iyadoo ciidankaasina shacabku u xisaabtamayn inay yihiin ciidankoodii, islamarkaasna aan u lahayn baaliir tababar shuruucda amniga ee maxalliga ah. Ujeedada dacwadda ayaa waxaa lagu yidhi waa in maxkamad ay soo saarta amar joojina si looga hortago tillaabooyinka uu ku tilmaamay qaanuunka kuwa ka baxsan. Afhayeenka Aqalka Cad Abigail Jackson ayaa waxa ay sheegtay in Trump uu ku dhaqmay awood qaanuunka si buuxda ugu qotonta, iyadoo ku dooday in ciidamada la adeegsaday loona adeegsaday ilaalinta hantida federaalka iyo taageerada booliiska. Dacwaddan ayaa waxay imaanaysaa kadib markii Trump 11-ka bishii ina weedaaratay ee Agost uu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo caasimadda laga hirgelinayo, isagoo la wareegay maamulka booliiska. Warbixin rasmi ayaa waxay sheegtay in Washington iminka ay ku sugan yihiin 2,300 oo askari oo ciidamada ilaalada amniga ah, oo ay ku jiraan sidoo kale 1,340 ka yimid gobollo kale. Xaaladdan ayaan la ogeyn meesha ay ku dambayn karto. Waa tahay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn dhanka Facebooka, YouTube-ka, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Jimca mubaarak, nabadgelyo.
Macadka barashada Qur-aanka iyo culumta diiniga ah ee Marso. Tacliintu waxbay hagtaa, wadday kugu toosisaa, tubtay kuu hagaajisaa, tufiya cashar bay bartaa, tagtay kugu aadisaa, timaadana way dhigtaa. Tanina waa lama huraan tacliintii diinta iyo middaan tabaynaan helne. Adoo timir beeran kara miyaa tiin qodaxle iyo cadaadda tallaalaysa? Carruurtii lagu tabcaa toosnaan laga raadiyay. U kaalay Macadka Barashada Diinta ee Marso. Macadka Barashada Qur-aanka iyo Culumta Diiniga ah ee Marso oo habka casriga ah ee online-ka dadka wax ku bara, waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, higaadda Carabiga, tajwiidka Iyo toosinta Qur-aanka, af Soomaaliga iyo dacooyinka, iyadoo lagaga haqabtirayo hab online ah. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.